Hurdada habeenkii kugu xumaato, subaxeeda see tahay? Ma hurdaa u baahan tahay? Physiologically waa kala duwannahay jir ahaan, is ogow. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay inaad shaqadaada diiradda saarto. Focus muhiim waa. Waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah qof macaamiisha u dhagaysta wey si fiican. Imisaa dhagood baad leedahay? Labo. Imisaa af baad leedahay? Hal. Intaad hadashid laba jibaar wax dhagayso. Tasmacadda war tiro badan lama rabo. Platformka macaamiishaa iskale, let them talk. Ha hadlaan, ha sheegaan waxay rabaan, ha caytamaan. Adigu mar walba rasaasta iyo ridaya waa ka gabanaysaa, jawaab yaroo macaanna waa siinaysaa. Okay, saddex, dhibaatooyinka iyo culaysyada shaqada iyo dadka ka yimaada qof si fiican u xallin kara wey. Kii kula shaqaynaya kugu xunba, isagaa lugta ku qabanaya, walaa xaasid waa karno. Horta kanaa nolosha u nacay alle dadka maadaa samaystay? Maya, inaan la noolaataa lagaa rabaa. See yeelaysaa? Haa, hal midaan kuu sheego, nolosha uga faa'iidayso. Waxa ugu fiican ee nolosha lala dhaqmo dad waay, waxa ugu dhibka badan iyaga. Ma ka baxsan kartid. Marka stop faking, beenbeenta iska dhaaf. Waa inaad face garaysaa, navigationkana baro, see loo dhex maraa dadkaas, see loola dhaqmaa, see wax loola qabsadaa. Maxaa loo baahan yahay marka qofka? Shaqadu challenge ay leedahay. Nin maamulaha kuu ah maamule intaa taqaana haaf xataa ma yaqaan. Siduu kuu soo xirto waa kan caloosha weyn, aye ma qabadkuu ku leeyahay. Adigana waxaa ku mashquulsan tahay muuqaalkiisa. Ruuxani caloosha weyn ay dhaafiya aad leedahay, maadaa meesha keenay? Ha ku mashquulin. Nin waxba ma yaqaan, jaahil waaye. Irsaaqadaa loo geliyabe, jahliga irsaaqad loo geliyay, aduma irsaaqadaa bixisaa. Ha ku mashquulin xabiibi, walaa inaan ka tuuro waayo. Yaa adig ku dirsada hawshaas? Bas adiga waxaad samaysaa challenge ku hor yaalla waa hadihi musiiba. Aniga imtixaan i hor yaalla waa sooma ninkaan caloosha weyn ood arkaysa oo aqoonta aan lahayn, shaqooyinkay nala joogaan, wayna soo maamuleen ayagoo hal xaba aanan hayn, haddana isaga kaa dhigayo bayna samaai wal ardi inuu joogo, laba xabana iskuma xiri karo. Waa la bartaa, waa la maamulaa. Garabaa inta la noqdaa la fariisa gabigaaba annagaa kuu shaqaynaya, qaado credit ka dhib male, laakiin hana qasin bas. Wayna yeelayaan smart hadday yihiin oo ay marka hore riskay ku arkaan. Riskinimada markaa ka saartid oo hubka aa iska dhigto, tiraa war qoriga waxba kuma jiro, qorigaan watee, war anaa ku garab taagan iyo fariis. Ragaa intay smart iyo fahmaan ay fariisiyaan ay ku shaqaystaan. Ma fahantan? Buux waay. Marka you need to be smart. Qofka saleska waxaa lagu yaqaanaa qof optimistic ah waay. Mar walba rajadiisa ma dhacdo. Waxaa la yidhi sanadkan waa inaan sameynaa, bishan waa inaan sameynaa $1000 oo sales ah, 200 la sameeyey. Laa ilaaha ila Allah, war waa jabnay ma dhahayo. Su-aal isweydiina: maxaa naga qaldamay? Maxaan si xun u sameynay? Maxaa bisha dambe insha Allah labadaas qalad aan barano, aan ka faa'iidayso. Always optimistic waay. Hankiisa hoos uma dhaco. Xikmadaa jirta oo dhahaysa hankaaga ha ka sarreeyo heeryadaada. Heeryaa qof kasta saaran, soo maa? Qof kasta culaysa saaran nolosha, laakiin maxaa mar walba ka sarreeya? Hanka kugu jiro. Walidaalika heeryada waxba maaha marka, laakiin hankii hadduu jabo, heeryada waxay noqonaysaa mideeda ugu yar midda ugu culus. Waxyaabaha lagu yaqaanoo kale maxaa ka mid ah? Qof mar waliba ishormariya wey. Education seminaarkan waxaa laga yaabaa wuxuu socday 20 cisho ku dhawaada umalina xayeysiintiisii waxyaabahaasiyo. Inta fadhiisato fiiri, imisaa kula mid ah u baahan aragtay garab marti bal shaqaynaysa dheh. Sales maanta ah waysada ay ka jaban tahay, dhowr boqoloo dollarna ku qaato shaqo aqoon uuna u lahayn, wuuna fadhiyaa, mana is hormarinayo. Sales fiican waxaa lagu yaqaanaa regularly wuxuu sameeyaa horumar. YouTube ka 24 saaca ku jirtaan, TikTok ku jirtaan, social media, online course, waxaasoo ka faa'iidaysaa. Maanta waxbuu ka faa'iidaysanaya, waxbuu fiirinaya. Qofka inuu tadabbur leeyahaa la rabaa oo dhinaciisu aado. Oday aabbahay habeenadan safar nugula jooga, hal meel aan wada seexanaa. Marka intuu safar u joogo, 5 saac iyo bar mari marayso, aan xalay inuu soo jeedaan u malaynayay. Sheekhaan fiirsanayay, Sheekh Cumar Cabdilkaafi la yidhaahdo, meel baa itaabatay, waa soo ceshtay, waa itaabatay, waa soo ceshtay. Waxaa yidhi maa yanfacash odaga inuu arko waay tan. Waa soo orday, aabe aan idhino ilan wuu jifa. Markaas soo gala, ha waa jiftaa idhi, ha marba haddaa soo kacda qalabta soo kacda nakeen. Sheekhiyan fiiriyey, hurdadii aa ka kacday.
Shuf ilxaaga fiiri adduunyo meesha la iska rabay, meesha aan joogno ama la kala tag yiri, la kala tag. Hurdadii ka tagtay. It's education, waxbarasho waa. Shumaca la shitaa, soo ma garanaysa? Shumaca shido. Adigii maskiinka ahaana ma ogolid inaad hal saac ama 20 daqiiqo ama nus saac aad siisid maalintaadii barashada inaad xusno. Qofka sales waxyaabaa lagu yaqaano waxaa ka mid ah friendly qof kasta uu yahay, cadow ma leh, cadowgiisa way yaraystaa. Weliga Allaha cadowgaaga yarayso. Dhallinyarooy, isxisaabi, guushaada waxay ku xiran tahay inta cadowgaaga aad maarayn kartid. Way ku nici doonaan, laakiin ha abuuran cadow. Niman baa afkooda ku samaysta cadow maalin walba. Muxuu samaynayaa? Kanuu caynayaa, kanuu gafuurkooda. Khalaas, indhahaada ha kuusin, ha caaytamin, wanaagsanow, friendly noqo. Qofka noocaasoo shaqaalaha waa la jecel yahay oo dadka kule ay jecel yihiin oo qof lala wadaagi karo wey. Ugu dambayntii waa qof alaabtiis si fiican u yaqaana. Horaan usoo sheegnay, qofka waxaa loo baahan yahay in agabka iyo alaabta uu ka shaqaynayo ee mas-uulka uu ka yahay inuu si fiican u yaqaano mar waliba. Sifooyinkaas iyaga ah halkaas haddaan uga baxo oo qofkan wanaagsana ee saleska ah, inta badan wax magic ama ku jiro, wax mucjiso ama ku jiro, kulli wax caadi oo la yaqaan waa. Laakiin hal nasiib darraa jirto, ma la samaynayo. Soo garan? Adiga marka one step qaad, hal tallaabo, kuwii samayn lahaa ka mid noqo, sax? Tallaabo qaad bas, take one step oo ah dadkii hawshas qaadi lahaa. Waxaan rabnaa haddii inaan fiirino markaa, waaba lagu diidi doonaaye, waaba lagaa hor imaan doonaaye, waaba lagu nici doonaaye, waa lagu aflagaadayn doonaaye, sidee dadkaasi objectionskaasi iyo diidmooyinkaas aad ku handle garaynaysaa? Horta hal mid aan isla fiirino. Diidmooyinka ganacsiga waa kuwan, intaanaa ka mid noqon kara: alaabtaada ma rabo, dhib male, xog ii soo dir, qof kalean la hadli doonaa, wallahi ani waxay ii taraysaa alaabtan ma arko, aaday qaali u tahay, maya maya, qolada idinka soo horjeeda oo mucaaradkii oo qolada oo muxuu ahaa alaabtiin oo kala keenta ayaan macaamiil u nahay. Sooma garan? Waxyaabahaas oo dhan waad maqli doontaa. Natural way waa inaad ogaataa qiimo keliya ma aha waxa lagugu diidi doono. Waxyaabaha lagugu diidi karo waa badan yihiin, laakiin maadaama diidmadu ay tahay waxyaabaha caadiga ee nolosha kusoo mari doona, waxaa fiican inaad iyada ka fikirine aad ka fikirtid sidii aad u handle garayn lahayd. Ereyga no waxbay ka soo gaabiyaan si dadka niyadda loogu dhiso. NO soo kama koobna? Waxay dhaheen next opportunity. Haddii qof uu kuu yimaado ama waxaa weydiisay uu ku yidhaahdo no, micnaheedu waxa weeye maanta maada helin, laakiin fursad xigtaa jirta, ha niyad jabin. Next opportunity. Hadda suuragalnimo ilaa intay dhan tahay boqoley iigu xisaabay ninkaas su-aashaas kale. Wiil intuu soo baxo, gabar aanan aqoonin intuu u yimaado, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah." "Inaan ku aroosaan rabaa." Okay, intay dhan tahay percentagekaas waayahay inay tiraahdo 1% miya? Zero ah minaa ma lis aaminaya miya maalmaha? Ah, maadaama waa qoorsaare ku qabatay, maadaama ay badatay, qolo waxbay ka cabsaysaa. Micnaheeda maxaa weeye marka objectionisku? Ninkaas no la yidhi ama gabadhaa no markaas la dhahay, micnaheeda no-du ma ku rabo, iima qalantid miyaa, mise munaasab ma aha hadda, ama dariiqa ah soo martaa qaldan? Soo saasle maaha? Isla isagaa intuu noqdo issoo toosiyo, bismillah uma salaatu wasalaam intuu kasoo bilaabo ayaa waxaa la leeyahay xabiibi berri. Maxaa isbedelay? Isaga waa isagii bas, approachka iyo methodologyga inuu bedeshay ayaa suuragal. Marka no-du waa normal, next opportunity qaado. Laakiin maadaama ay waxaa normal yihiin, stepskaan rabnaa inaan ku caawino nafteena. Marka ila fiiri, marka afar shay ayaa objectionka looga koraa.